Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib safaro shaqo uu ku joogay magaalada Nairobi. Waryahayaga Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Deeqo Ibraahim Cumar, oo muddooyinkii ugu dambeeyay safaro shaqo ay ku joogtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay xubno ka tirsan ururka dhalinyarada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn safarkeedii iyo imaanshiyaheeda Baydhabo ka warbixisay Deeqo Ibraahim Cumar, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Eed iyada mahadsanta wasiiraday waxay dhawaatay Koonfur Galbeed Nimco Nuur Cali. Wayba safar shaqan ka maqanaya Nairobi, safarka soo qusay dhalinyarada Koonfur Galbeed sidii loo hormariyay fadi, waana kulan jaaliyadda Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyaradii oo ka nool Nairobi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nimco Nuur Cali, ayaa dhankeeda soo dhoweysay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Noo magacayga Nimco Nuur Cali, may eedi eedanka faraxsana jeek walaalay oo aniga muddo ee shal noqonayni Deeqa Ibraahim, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, oo geeka dibaan ka naqatay magaalada Baydhabo safeerlanuunahan ka dhawayni oo shaqaninka noqonayti bilowgilaha dhaafay. Mayna ku rajaya intii ay walbadan nin wada insha Allah man nin faahfaahin haddii ku diban nin faahfaahayaasa waan eedi eedahan ka dhawaaw kin lahaa mar lamaad mar saddexaad Deeqo ha dhawaaw.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.